Taliyaha nabadgelyada laanta wadooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Gadhle, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waxa uu kaga hadlay shilalkii sanadkani dhacay, isagoo sidoo kalena amaawiir ku soo rogay gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yaryar ee bajaajta. Taliya Cabdirashiid waraysigaanu ka qaadnay ayaa waxa u dhacay sida tan.
Mahadsantiin Ariel. Shilalka ka dhacay gobolka Gabiley 2019-ka waa sidan soo socota. Horta shilalka gaadiidku waa aafo qaran oo gaadiidku ay leeyihiin oo ay u geysteen bulshadeenni, maadaama gaadiidku uu noqday aaladda aaladaha ugu khatarta badan oo mar walba geysanaya dhimasho iyo dhaawac joogtaa. Sanadka 2019 dhimashadu waxay ahayd 13, dhaawacu wuxuu ahaa 263, khasaaraha gaadiidku waa 289 baabuur, xooluhu waa 10 neef, dhismaha guryaha waa saddex guri. Tirada guud ahaan shilalka ee dhacay sanadkaa waa 340 shil. Haddaba tirada guud ee shilalku waa 340. Way aad bay uga yar yihiin markaad u eegto sanadadii hore 2018 iyo 17, aad bay u fara badnaayeen.
Taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley waxa uu dirawalinta ku amray inaanay maandooriye isticmaalin inta ay jidka marayaan, sida qaadka iyo sigaarka.
Waxaa kaloo door laxaadla ka qaata shilalka gaadiidka cabbitaanka ama cunitaanka daraagiska, sida kiniinada, xashiishadaha, qaadka laftiisu oo isagu ka mid ah daraagiska. Waxaa kaloo shilalka gaadiidka ka qayb qaata cabbitaanka sigaarka oo door laxaadla ka qaata shilalka gaadiidka. Haddaba waxaan baaq dheer u dirayaa wadayaasha gaadiidka ee iskaga gooseeya gobolka Gabiley. Waxaa mamnuuca wadayaasha gaadiidku inay isticmaalaan cunitaanka jaadka iyo cabbitaanka sigaarkaba. Dadweynaha aan ku boorinayaa in ay iska ilaaliyaan wadayaasha gaadiidka ee isticmaala mukhaadaraadka, kuwaasoo mar walba geysanaya shilal dhimasho iyo dhaawac keeni karaa.
Taliye, waddo afar haada ayaa Gabiley laga sameeyey wakhtigani oo dhismaheygii dhammaystirmay, waana jidka halbowlaha u ah ee bulshada magaalada Gabiley ay ku badan tahay. Qorshaha ma idinku jirtaa inaad calaamadihii iyo kilomitiradii waddadaas idiguna aad u samaysaan?
Haa, waa su-aal aada u wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waddooyin waxaa laga sameeyey gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu hogaaminayo maayarka magaaladu Maxamed Amiin, oo waddooyin aad iyo aad u ballaaran ka sameeyey. Waxaa qorshaha noogu jirta oo aan dhisaynkeedii wadnaa in loo sameeyo calaamadihii waddooyinka, meelihii dadku ay ka tallaabayeen, meelihii iskuullada ahaa ee khatartu ka imanaysay, speed limited oo lagu soconayo, socodka lagu soconayo magaalada dhexdeeda. Waa baleenkii uu noo diyaar weeyaan. Maayarka magaaladuna isagaa ballan qaaday inuu calaamadaha waddooyinka uu sameeyo. Waanan ugu mahad celinaynaa maayarka magaalada waxqabadkiisa iyo weliba ta nabadgelyo waddooyin ahaan gobolka waxqabadka iyo baahayahayaga sida degdega uuga jawaabo. Waan u mahad celinaynaa maayarka magaalada.
Jidka bajaajta waxaad ka usururseen sameecado badan oo dhibaato ku hayay dadka xanuunsanaya, masaajidada iyo dadka waayeelka ah, oo iyagana hoon foodhin dheer ay ugu qaban jireen. Waad ka ururseen iminka, hase ahaatee waktigani markaad ka qaadaanba mid kale ayay soo qaadanayaan. Waktigani sameecaddu meel walba way ka qaylinaysaa bajaaj kasta oo magaalada maraysa. Arrintaasi miyaanay maxay niiga qorshaysan?
Waa xaqiiq in gaadiidka bajaajtu ay tahay gaadiidka noogu hawsha badan leh, gaadiidkaas oo ah mar walba geysta khasaare, dhaawac, dhimasho, oo ay u dheer tahay agabyadan aad iminka adigu gacantaada ku aragtay. Waxaa nooga qorshaysan howlgalka iyagii caadiga ah wuu socdaa, wax dhammaanayana maaha. Waxaanse baaq dheer u dirayaa milkiilayaasha gaadiidka bajaajta in ay bajaajtooda u dhiibtaan dad hanan kara mas-uuliyadda wadista gaadiidka. Haddii ay u hoggaansami waayaan, waxaa nooga qorshaysan inaannu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doonno.
Maadaama ay diideen inay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka, waa fulinaynaa annagu xeerka nabadgelyada waddooyinka.
Tali, muddooyinkii u dhameysay waxaad ku soo rogteen amaawiir baad ku soo rogteen bajaajlida inay wakhti xeroodaan. Iminka waxaad ku arkaysaa 3da habeennimo, 2da habeennimo iyagoo yaacayo. Miyaan la odhan karin markaasi amarkiini muu fulin oo amaawiirta aad fuliseen may qaadan gaadiilada bajaajtu?
Horta gaadiidka bajaajtu waa gaadiid saddex lugoolaya oo ah gaadiidka aadka u yaryar. Way dhici kartaa in mararka qaar ay saacadahaasoo kale qaar socdaan, ee se majority marka la eego 90% waxaan odhan karaa wuu fulay amarkaasi oo gaadiidku way seexdaan oo amarkii 10ka habeennimo ahaa way u hoggaansameen. Waxaase laga yaabaa wadayaasha gaadiidka qaarkood inay ka dhaga adeegaan oy waddooyinka luqluuqyada, meelaha cidhiidhigaa, meelaha aan gaadiidku iyo ciidamadu aanay joogin inay marayaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.